Maktabadaha ama librariyadu kaalin aad u muhiimay ugu jiraan bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, waayo marka bulshada wax akhriskeeda uu kordho, waxaa kordhaya markaa qiyamkooda nolosha, waxaanay fahmayaan muhiimadda ay leedahay in noloshu akhriska ay ku xidhan tahay.
Librarigan, sidaad hore laydinku sheegay, waxaa la asaasay sanadii 2011 bishii Juun. Tan iyo xilligaas waxuu ka jiraa isla xaafadan, waxaana u adeegaa dhalinyarada iyo bulshooyinta danaynaysa akhriska iyo kobaca garaadka.
Horta librarigu runtii bulshada waxyaabo badan buu qabtaa, wuxuuna kor u qaadaa hiigsiga iyo himilada wax akhriska. Waxbarashaduna inteeda badan waa akhris iyo baaba.
Maktabaduhu waxay safka hore kaga jiraan xarumaha iyo goobaha lagu kobciyo aqoonta iyo garaadka bulshooyinka. Magaalada Hargeysa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayey rugaha wax akhris ee bulshada u furan. Qaarkood waa kuwo dawli ah, qaar kalena waa kuwo ay taageeraan haayado. Haddaba degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa waxaa ka jira mashruuc guulaystay oo iskaa wax u qabsa ah, kaasi oo bulshada xaafaddaasi ay sannadkii 2011-kii ay ku aasaastay maktabad ay dhallinyaro hoggaamiso oo qayb weyn ka ah kor u qaadidda wacyiga, aqoonta iyo akhriska guud ee bulshadaasi. Maktabaddaasi waa Salaam Public Library oo ku taal xaafadda Xero Awr. Waxay nooga warbixinaya Maxamed Cali Xuseen oo ah aasaasaha iyo xubin ka tirsan boodhka maktabadda, kaasi oo ka warramay bilowgii fikirkaasi iyo heerarkii ay soo martay.
Run ahaantii xarunta waxaa la aasaasay, haddaan taariikhdeeda ka warramo, 2011. Aasaaska maktabaddani waxaa lahaa koox dhallinyara oo deganeed xaafadda. Waxaanay ku timid baahi ka dhalatay maadaamay ku jireen xilligoodii waxbarasho. Ilaahay fadligii nimankaas way dadaaleen, waxay isku geeyeen talo iyo fikir, waxay ku bilaabeen musaacahoodii waxay karayeen. Muddo kooban markay gacanta ku hayeen, bulshadii xaafadda u soo bandhigeen. Bulshadii fikirkii way la qaateen, si guud baa looga howlgalay.
Maktabadda Salaam waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo u adeegaya akhriska iyo aqoonta, iyadoo intaasi ay u dheer tahay inay leedahay deegaan ku habboon akhriska. Qaar ka mid ah ardayda sida maalinlaha uga faa'iidaysta maktabaddan ayaana ka mahad sheegtay.
Arday jaamacadeed baan ahay, kuliyadda caafimaadka. Faa'iido fara badan bay librariesku u qabtaan bulshada. Librarygana bulshadan buu u adeegaa inta badan degmadan Ibraahim Koodbuur. Weliba degmadan lama odhan karee, degmooyinka kalena dad ka yimaada, arday ka yimaada ayaa inta badan wax ku akhrista. De waa meel u baahan in markaa la garab istaago oo la caawiyo ama laga warhayo, hadday dowlad tahay iyo hadday bulsho tahayba.
Waxaa librarigan Salaam Public Library wax kusoo akhrisan jiray ilaa iyo muddo aada u dheer, laga soo bilaabo 2013-kii, xilligaas oo aan ahaa arday dhigta dugsiga sare ee dalka, iyo ilaa maanta oo aan ahay bare wax ka dhiga dugsiga sare ee dalka.
Horta librarigu runtii bulshada waxyaabo badan buu qabtaa, wuxuuna kor u qaadaa hiigsiga iyo himilada wax akhriska. Waxbarashaduna inteeda badan waa akhris iyo baaba.
Dhanka kale, Khadiir Qowdhame oo ah hoggaanka maktabaddani ayaa iftiimiyey howlaha joogtada ah ee rugtani ay bulshada xaafaddani u hayso.
Runtii librarigu waa mid ay ah aan ku tilmaami karo inuu yahay mashruuc iskaa wax u qabsa ah oo guulaystay oo bulshada Ibraahim Koodbuur ay iska kaashatay, isla markaana ay dhidibada u taagtay. Librarigan, sidaad hore laydinku sheegay, waxaa la asaasay sanadii 2011 bishii Juun. Tan iyo xilligaas waxuu ka jiraa isla xaafadan, waxaana u adeegaa dhalinyarada iyo bulshooyinta danaynaysa akhriska iyo kobaca garaadka.
Aqoon-yahan Cabdifataax Yuusuf oo ah macallin jaamacadeed ayaa ku dheeraaday doorka ay maktabaduhu ku leeyihiin horumarka dhallinyarada, waxaanu bogaadiyey bulshada ku howlan mashruucani.
Waay maktabadaha ama librariyadu kaalin aad u muhiimay ugu jiraan bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, waayo marka bulshada wax akhriskeeda uu kordho, waxaa kordhaya markaa qiyamkooda nolosha, waxaanay fahmayaan muhiimadda ay leedahay in noloshu akhriska ay ku xidhan tahay. Sidoo kale librarigan Salaam Library waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah in dhalinyaradii degmada ku noolayd iyo dhalinyaradii magaalada ku noolaydba isku xidhkooda uu xoogeysto, maadaama ay heleen space ama goob ay iskugu yimaadaan oo ay ku kobciyaan akhriskooda. Marka laga taga akhriska, waxyaabaha kale librariga lagu qabto waxaa ka mid ah in aqoon isweydaarsi dhalinyaradu ay ku qabsadaan oo ay ku kala faa'iidaystaan waxyaabaha kale ee bulshada ama u dan ah nafahooda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada ku howlan mashruucan iskaa wax u qabsadaa ee khayriga ah oo muddo ka soo shaqaynayay barnaamijka, iyagoo aan lacag ku qaadanin, Wax kale oo manaafacaadana aan ku qabin.
Maktabadda Salaam waa tusaale wanaagsan oo muujinaya sida mashruuc iskaa wax u qabso ah uu u beddeli karo bulshada una horumarin karo aqoonta iyo waxbarashada, iyadoo aanay jirin wax gacan dowladeed iyo deeq kalaba.